Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan Soomaaliya meel walba aad joogtaan. Seetiin sooma fiicnidiin? Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin wada fiican tihiin. Casharkeena aada u himbada badnaa oon bilaabanay shalay tolan sii wadanaynaa, oo ahaa is-ixtiraanka qaybtiisa labaad, lana mowduucan waa mowduuc aada u weyn. Haddaynu Soomaali ahaanahay inaynu u baahannahay in aynu ka faa'iidaysano, isagoo dhibaatooyin weyn inoo geystay. Casharkeenaan bilaabanaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. How do you show respect in a health relationship? Sidee u tusi kartaa ixtiraan xiriir caafimaad leh? Xiriir markaan leenahay waa xiriir laba qof ka dhexeeya, hooyo iyo aabe, ciyaalkooda, walaalo, dad isqaba, dad isla shaqeeya, dad shaqo ka dhexayso. Dariiqad walba ee xiriir ay noqoto waa inaad tustaa dariiqad xiriir caafimaad leh oo ah in labada qof ay is ixtiraamaan. Sa casharka hore kusoo qaadana, in la isvalue, inuu qof walba qofka kaleeto uu qiimeeyo. Maaha anaa kaa sarreeya ama anaa kaa weyn ama anaa kaa xoolo badan. Qofkii maruu sabraa, labuu sabraa, heer wuxuu gaaraa uu qarxo. Marka si aan loo kala qarxino, wixii u kala isagoo dhamaystirmin uu u baxo, waa in laisu dulqaataa, waa in lais ixtiraamaa. Tusaale maxaan usoo qaadan karnaa? Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa adduunkan xiriirka naga dhexeeya Ilaahayga abuuray iyo addoomihiisa. Inagoo habeen iyo maalin khaldamayna, Ilaah markaan aan istakfirla wuu inoo dembi dhaafaa. Ma xoog buu noo sheegtaa? May. Ma tabar buu noo sheegtaa? May. Leesh muxuu inoogu sheegan waaya? Leeno addoomihiisaan nahay, isagaa na yaqaanaa. Inta annaga is naqaana ka badan buu na yaqaanaa. Malaa'igta kulligeed waa khayr, shaydaanka acuudu billaahi kulligiis waa shar. Annaga haddaan bani aadan nahay, labadii aan isku nahay. Maadaama labadii aan isku nahay, xumaanta waa u leexan karnaa. Marka markaan istakfurla dhahno ama qaldanno, waa kasoo noqoshadii uu qofkii qiranayo qaladka uu sameeyey. Qof qalad sameeyo qarti maa la dhihi karaa? Maya, laga la wuu soo noqonaa. Has habeeni maalin la dhahaa intuu carabkiina qoyan yahay istakfurlayso. Waa xiriir ka dhexeeya addoon Ilaahay iyo addoonkiisa. Sideed qodobaan kasoo qaadanana oo ah is-ixtiraamka isdhaafka ah. Talking, isla hadal. Haddii laisku qaldamo ama qofku kugu qaldamo, ha aamusin, la hadal. Waxaa dhibsanayso sheeg. See u hadlaysaa? Openly, si furan. Yani hadalka kooban oo kale, waqti kalean kula hadlaa. Marka la hadal, meesha dhibaatada ka jirtana sheeg, and honestly, daacadna ah. Yani ha daboolin wixii iyo adoo dhahaysid dantaanaan rabaa inaan gaaro, markaan dantaan gaaraan sheega. La hadal, si furan ula hadal oo daacada, taasoo keenaysa inuu qofkii qaladkii uu ku noqonin, leena wuu is ogaaday qofkan inaanu waxaan raalli ka ahayn. Aamuska muxuu keenaa? Qofka kale inuu kuu maleeyo inaad raalli ka tahay, hadduu kugu tunto inaad raalli ka tahay. Laakiin haddaad la hadasho ood furnaan ula hadasho, daacad ula hadasho, wuxuu ogaanayaa inaadan raalli ka ahayn. With each other, midba ka kaleeto. Adiga markaad qaldanto, qofkii iga raalli ahow dheh, waan xanaaqsanaa, sidaanan ahaa. Bani aadanaad tahay, waa xanaaqi kartaa, waa qaldami kartaa, laakiin ha isweyneyn. Waa qaldantay, kasoo noqo qaladkaaga. Waa laguu qaldamay, laa. Taas waxay noqonaysaa xiriir caafimaad leh. Listening, in lais dhegaysto each other, qofba inuu qof kale dhegaysto. Tan ma aha guur oo keliya, walaalo, dad isla shaqeeya, dad wax isla barta, ay cilaaqad oo laba qof oo bani aadana ka dhexaysa. Laba ninay ka dhexayn kartaa, laba gabdhooday ka dhexayn kartaa, laba hooyay ka dhexayn kartaa, laba aabay ka dhexayn kartaa, laba qof, cilaaqad laba qof oo bani aadanba ka dhexaysa. In laysmaqlo qofka kale wuxuu dhibsanaayo. Hadallo aad dhehayso qofka dhibsanayaa jiro, laakiin adiga caadi kula ah. Valuing, isqiimeynta each other, qof walba in la qiimeeyo feelingka, dareenkiisa, aan needs iyo u baahashadiisa. Qofkan waxaan u baahan yahay, aniga waxaan uma baahnay. Qofkan saanu dareema markaan waxaan dhaho ka jooji. See lagu ogaanaa? Marka la isla hadlo oo la isdhagaysto.
Haddii markaa xanaaqaba aniga aamuso, banaanka u baxo, afka duubo, hadhow tolna aan weli xanaaqsanahay, qofkii kale ma oga. Markaan maxaa kugu dhacay dhahaa, xoogaa waxbaa iga si ah. La in laysla hadlo, caddayn, daacadnimo, isdhegaysasho, isqiimeyn, in laysdareen fiiriyo qof walba kaleeto waxaanu diidan yahay, loona sheego waxa loo baahan yahay. Afar, compromising, laysu tanaasulo. Hadduu markuu qaldamay, ka roonow. Mar kaleeto hadduu qaldamay, ka roo. Mar saddexaad la oo ah qofka dad mar u dhaaftay oo laba u dhaaftay, saddex haddaa u dhaaftid, waa kugu kor soconaa. Qof kuu doona ha noqdo. Ixtiraam naftaada. Maraa dhaaftay, labaa dhaaftay, mar saddexaad jooji. Haddaa mar saddexaadna dhaaftidna, waxay noqonaysaa caado. Maxaa taas keena? Innaga bani aadan baana, taas dabeecadaha bani aadan ku jira. Bani aadanka haddaan la qabanin, waa ku soconaa. Wixii wuxuu u malaynaa wixii inaa caadi ku tahay. Speaking kindly, markaan wada hadlayna, soo wada hadlaa si naxariis leh, iyadoo la is amraynin. Walaal, hooyo, aabe, inaadeer, ina abti, habar wadaag, ina eedo, awoowe, adeer, eedo, habar yar, hooyo, aabe, kolba xiriirka adiga qofkaas kaa dhexeeya, si naxariis leh to and about each other, labadii qof si naxariis leh. Xataa qof hadduu si kastoo xanaaqsay, markaas si naxariis leh ula hadashid, wuu soo degayaa. Nasiixo weyna waxaa jirta rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam uu nooga tagu yiri, qofka markuu xanaaqo, min aqwaakum uu yiri. Wuxuu yiri waxaa aqwaakum ah qofka isqabta markuu xanaaqsan yahay. Maxaa laga wadaa? Qofka markuu xanaaqsan yahay, ibliis oo dhanaa suukaa tagaaya. Dadka markay xanaaqaan, indhaha inuu banaanka soo baxay, indhahaaga gadgaduud ama cascasaan ay yihiin, shaydaanaa afuufaya qofka, sida dab la afuufaya ku afuuf, wuxuu rabaa inaad dunida qarxisid. Rasuulkeen muxuu yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam? Haddaa taagantahu yiri, fariiso. Haddaa fadhido, iskala bixi. Haddaa already iskala baxsanayd, soo weysaysoo laba ragcad tuko. Muxuu ka wadaa? Maskaxdii wixii aad ku fakaraysay wax kaleeto u bedel. Isla markaas aa maskaxdii wixii u bedeshid, wixii xanaaqiyo dhan wuu baxaa. Oo ah ha siinin ibliis, acuudu billah, ama shaytaan fursad ha siin. Leena markaa fursad siiso uu wixii kharibo, hadhowtana kuma yaqaan. Adigina meesha waa ku ceebowday ama waxaagii waa iska kharibtay. Marka isdeji, oodi bilayso, ama haddii aad markaasoo kale fariisan karin, iskala bixin karin ama weysaysan karin, 1 ilaa 10 akhri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, waa soo degaysaa. Giving each other space, hala isiiyo boos ama masaaxad uu qofkii ka neefsado. Inta badan tan dadka isqaboo kaleetaa sameeya, gabdhahoo kale ama niman kale, telefonkaa la qabana, qofku waa la baara telefonkiisii. Kaaga ma jeclin la baara, qof kale maxaa u baari kiis? Laba qof oo isqabaatiin ama laba qof walaala ama laba qof oo xiriir ka dhexeeya, waa ka shakisan tahay, warayso. Ma kaa qariyey? Mar hadduu qariyo, laba qariyo, waa soo baxaa. Laakiin inta teleefon baartidoo kaleeto, ken secret pin numberkaaga ii sheeg, haddii kale waa xanaaqa, ceeb. Markaas maaha inaad qofkiisa, bilcaks adaa isqiimo tiraysid. Markaas adaa qof ahaan isqiimo tiraysid oo noqonaysid qofaan isku kalsooneyn. Ha isqiimo tirin, qiimo isu yeel. Hana baarin qofka telefonkiisaada kaaga in la baarto u jecleen. Waa in space la kala qaata. Maaha in haddii qof adad maanta adoo neefsanaa usan kaa qabto, ma neefsan kartaa? Qofka meeluu ka neefsado si adigana neefsasho ka qaado. Haddii guuroo kale ay noqoto, ninka damco gabadhayda saanaan yeela, xaaskayga xaaskaaga maad suuqa kamaa soo gadan, reerkeeda u tagtay, waa doonatay, gabar lasoo koriyo, wax lasoo baraa lagu siiyey, sharaf ku dhaq. Haddaa ku dhaqi karin ama xumaana jirto, ehelkeeda u sheeg. Iyada la hadal kow kow iyo labo, kadibna ehelkeeda u sheeg. Ee maaha inaa ku qaldanta cashaan waa xaaskaagi, may. Adigana sidoo kale maa inaa ku qaldantid cashaan waa ninkayga, may. Leano ilmaa idinka dhexeeya. Xataa hadday ilmo jirin, idinka naftiin waa inaa is ixtiraamtaan. Marka is ixtiraamtaan, ilmihiinana waa ixtiraamaysaan, iyagana dad kale dibadda waa ixtiraamayaan. Gurigaas la iska ixtiraamaya maxaa jiraya? Muxuu noqonayaa? Guri malaa'ig ay soo gasho, uusan shaytaan fursad u helin, acuudu billaahi. Kii gurigeena soo gala Allah kama dhige. Guryaha markii nabad lagu wada nool yahay, fursad ma haystuu kusoo galo gurigaas. Waa guri ay malaa'ig joogto. Guri malaa'ig joogtana waa guri barwaaqo.
Qofka xataa markuu xanaaqsan yahay, shaydaanka iska naar, isdeji, shaydaanka iska naar, galaas biigu dhiib, bal biyahan cabo, fadhiiso, shaydaanka iska naar. Kulli ma ay wixii nabad yihiin, malaa'iga meeshaas joogta. Marka ku dadaalayna guryaheena mar walba ay malaa'igta joogto. Dadka qaarkeen oo sixir iyo waxaasi aaminsan, gurigaaga cusbo ku wareeji, cusbo shiidan ama cusbo caadiya guriga sidaa. Cusbada maxay tahay? Wixii negative ama wixii xun ay burisaa. Powerkaasoo cusbada ay leedahay. Bedilinay dunida badda ku wada wareegsan, meeqa meyd ku dhex jiraa badda? Weli meyd badda laga soo baxsho uray ma aragta? Cusbadaasaa qarmuun ka tiraysa. Marka wixii xun oo dhan oo negative ah, milixda ama cusbada jiidaysa. Giving each other space, xorriyad la kala siinaya shaqsi ah. Xataa ilmahaaga hooye ahaan ama aabba ahaan, cashaa cunuga yaruu yahay, spacekiisa ha gelin, qolkiisa ha gelin, wixiisa baarin. La hooye waxaas maa samaysay, aabba waxaa maa samaysay, maya. Mar uusan joogin ama iskoolka uu jiro xitaa, haddii aad ka shakisantahay ama wixii wax dhibaato soo gaarsiinaya cunugaaga aad moodaysid, u daba maro, fiiri. Laakiin hadduu runta kuu sheegay, ha daba marin, sii xorriyaddiisa. Maha anaa dhalay cunugiina naqas ku dhajinaya, xorriyaddiisa sii. Supporting each other, istaageerid qof walba wuxuu xiiseynayo. Qofaa wax akhris jecel, qofaa wax qoris jecel, qofaa wax dhegeysi jecel, qofaa qur-aan akhris jecel. Qof walba wuxuu jecel yahay in lagu ixtiraamo hobbygiisa, hiwaayadihiisa, careerkiisa, xirfadiisa ama shaqadiisa in lagu ixtiraamo. Wax aad jecleen oo isaga jecel yahay ku ixtiraam, wax aad jecleyna iyadoo jeceshahay ku ixtiraam. Adba waxaaga inaan lagugu ixtiraam damar lagu samey ma jeclid, qofkaasna wixiis ku ixtiraam, isna kaagu kugu ixtiraamaya, vice versa. Haas wuxuu noqonayaa ixtiraam oo labada dhinacba ah, etc oo ah iyo wixii la mid ah. Building each other up, in kor la isu dhiso ama kor la isu qaado. Inta badan tan waxaa ah nimankaa markay gabadha ka cilmi badanta ama kan caro iyo balaa'i leesh, inta sanay wax soo baranaysa, inta waqtiga soo dadaalaysay, oo adiga haddaad adiga wax baran weysa ama aad duruufta kuu saamixi weydo, bilcaks marka iyada kor u kacdo, adna way ku qaadaysaa. Waa waxaa la yidhi waa gabar kacday waa mujtamac kacay, laakiin nin kacay waa eesh? Waa gurigiisa kama badna, gurigiisa, ilmihiisa. Laakiin gabadha markay kor u kacdo, mujtamacii oo dhan bay ku filan tahay. Haddaadna ninkaasaas kaleeto u sarreeyo ama walaalkaas u sarreeyo, caawi. Haddaad ku caawin karto, kor u qaad. Qof dumara waaye, maxay iiga hoos la? Qof dumara 9 bilood ku 9 bilood ay ku dhalatay. Nin walba qabrigiisa keligiisaa galaya, nin la galaya male. Waa guursatay maaha inaad suuqa kasoo gadatay. Ixtiraam si berri mar walba ay kaa sheekeynayso, meelaha ka sheeksay, kuu sharafto. Markaad is sharafto, bal gabar aabaheed caynaysa arag, lainu aabaheed sharaf buu ku wadaa gabadhiisa. Marka meel ba sheegaysa, aabahay yaa Allah u naxariisto, aabahay ilaah saan yeela, aabahay khayr Allaha siiyo. Sidaasoo kale adigana wax fiicanaa kaaga sheegto. Haddaa adigu guri mas-uul ka tahay, waa ina adiga bilowdaa wanaagga, xataa hadday iyada xun tahay. Soo maha inaa adiga mas-uul ka tahay meesha, adiga bilow wanaagga. Adoo wanaagsan ma dhici karta inay xumaato. Haddii mar xumaato, laba xumaad, qofku isla yaabaa. Marka guryaheena wadaad aynu ku dhaqanno, ilmaheena wanaag aynu ku dhaqanno. Wanaagga inagu dan inoo yahay. Hadda dhibaatadan haysta dhowr iyo 30 sano waddankeena suu yahay, dad kalaa ka nool waddankeeni, innagana gaajaynu kaga jirnaa. Taasi maxay ku tusaysaa? Doqonnimadeenna. Soomaalaa nahay, laandheeraa nahay. Maxaa ku laandheeranahay? Kulligeen laangaabaa nahay. Maxaan ku laandheernahay? Kheyrkana indhaheena furanaan, gaajo dhalinyaradii badda ku dhammaanayaan, siyaasadlii waa kuwa beenoolayaasha ah. Hadda nimankan gobol walba ama madaxweyne kulli wada haysta, Dubay hoteella wada fadhiyaan, sheekaysanaya. Anaga horteenana midba miduu caynaa, qabiil hebelaan ahay, laandheeraan ahay. Qur-aankay ku qoran tahay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il wuu leeyahay qur-aanka. Waxaan idinka dhignay dad iyo qabiilo, litacaarafuu, saa isugu barataan. Magacyadan maarta waxaan leenahay hebel hebel hebel, waa taa qabiilkii. Aabbahayaa qabiilka ku geenaya, hooyadayaa qabiilka kugu xiraysa. Maba hayno qabiilka wax weyn yahay. Qabiilka waaba intaas, magacaagaaba ahba, ka aabbaha, ka hooyadaas, mid walba qabiilkuma gelinayo. Aabbaha tabaka reer hebel, hooyadaa reer hebel, waa kaa qabiilka, waa kaas. Waa in laysku barto, maha inaan nafta isaga goyno, inaan dhowr iyo 30 sano isla daba taagannahay. Khayraadkii waddankeenna uu lahaa dad kale ay cunaan, inagoo indhaha furan yahay.
Indheheena maxaa furay inagoo taaganna loo qaaday xoolahe? Doqonnimo, ninba nin kale u diidan yahay. Carabtan waa aragtaa, waan casharadeena kusoo qaadanay, Cumaan oo Imaaraad oo Sacuudigo, waxa keliyay soo saaraan waa batrool. Nicmaday ku nool yihiinna waa aragtaan. Waxaas maxaa waaye? Madax maskax lay heleen. Qabiilkana qof walba magaciisa afraad uu ku qoran yahay. Magacaaga afraad waa qabiilkaaga, magacaaga kow ah, aabbahayaa laba ah, awowgaa saddex ah, afarti waxaa ku ah qabiilkaaga. Dhegti waa baratay, ishiina way baratay, dadkiina nabadaa lagu noolyahay. Waa kaas boqorkii ama madaxweynihii khayru ku noolyahay, dadkiina khayru ku noolyahay. Inagii aaw iyagia waxay nagu soo dawarsadaana cuna, annagina gaajo inagoo daawanayna. Waa doqonnimadaas Soomaaliye. Caqligeenu ka shaqaysiino, waddankeena dhexda u xiranno. Innagaa leh Soomaaliya, Soomaalaa leh, waa inaan inaga ka noolaan. Si ogtahay Soomaali dad kalaa leh, Soomaaliya dad kalaa leh, annaga ma lihin haddeer. Saasna meeshaas maxaana dhigay? Qabiil qurmaana dhigay. Laandheeraad tihiin kulligiin, laangaabaad tihiin. Aniga idinku horreeya, kulligeen laangaabyaannahay. Waa haddaan laandheer nahay sida Sacuudiga iyo Imaaraad iyo Cumaaniyan, maasha Allah, kheyrkeena qaadan laheen. Kheyrkana indheheen oo shanaa la qaadanayaa. Maxaa ku laandheerta? Casharkan weli waa socdaa, lean waa cashar aada u weyn. Kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo oo wax weyn ka faa'iidaysta. Kheyr badanaa idiin rajeynaya. Qof walbowna khutuwaadkan naftaada ka bilow, qofka kula nool, ilmahaaga, aabbaha, hooyada, xaaskaaga, ninkaaga, walaasha, dariska, qofka kula shaqeeya, sidaan ula dhaqan. Ha la is ixtiraamo, ha la is dhegaysto. Nin walba 9 bilood ku dhashay, keligiisuuna qabri galaa. Qabiilkan aynu iska dayno, waddankeena aynu khayrkiisa inagu Ilaahay naga abuuray, inagu khayrkiisa aynu ka faa'iidaysano, khayrkiisa aynu ka faa'iidaysano. Hala is ixtiraamo. Social media hadday noqoto, hadday meel walba noqoto, hala is ixtiraamo. Khayr badanaa idiin rajeynaya meel walba aad joogtaan. Bashbashii barwaaqo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.